Maestro Homes marka la yidhaahdo, muxuu magacan uu ka turjumayaa?
Maestro runtii waa un iska magac rag odayaal kambaniga. Anagu rag odayaal oo culimo ayaa, ma garanaysaay, kamid ah ragga iskale. Rag badan oo odayaal oo culimo ayaa kambaniga shirkad ku ah. Annagu odayaasha un baynu ka mid nahay. Magacana waa magac guud oo lagu heshiiyey, raggii odayaashii iyo raggii directoradii iyo raggii shirkadda lahaa ay ku heshiiyeen in magaca magac ka yara baxsan Soomaali ahaantii oynu, ma garanaysaay, qof walbayna ileen saafgaraynaynaa, ummaddaa dhan baynu u shaqaynaa, Carab iyo Cajam. Inaynu marka magac u wada dhexeeyo aynu sameyno ayaan magaca, ma garanaysaay, u oo ummadii dhan u wada dhexeeyo. Saas daraaddeed baa magaca isugu waafaqnay.
Oo adinka hadda guryaha ka samaysan inta aad ku jirteen, dadka wax idinka iibsanaya oo idinla soo xiriiraya iyay u badan yihiin?
Wallaahi dadka waxay naga iibsado way isku dhex jiraan. Soomaalidu haba u badnaato, Carabta iyo Hindida iyo Sawaaxiliga iyo Soomaalidu way isku dhex jiraan. Marka hal qoys ma dhihi karno, laakiin qoyskeena Soomaalida u badan baan isleenahay.
Sheekh Cabdirasaaq, agaasimihii guudaa tahay, culayska ugu badanna adigu kugu dhacaya. Shaqaalo badanaa kula shaqeeya, ama ajnabiga wax dhisaya ha ahaadaan ama xafiiskii ha shaqeeyaan. Dadkuna waa indha ku garaadla. Waxaa la yidhaahdaa markaad wax gadanaysa xataa meesha aad tagtay inay u qalanto meel wax lagu aamini karo, waxaaga la gashan karo. Xafiiskan weyn oo quruxda badan iyo dhismahan iyo qofka marka uu yimaado waxaad moodaa iyo koofiyahan la arko oo culamaa udiin fadhiyaan, dadku inay iska qanacsan yihiin oo la yidhaahdo war meeqaa sheegata, lacagta iska qaado. Iyada laftirkeeda sideed u maareysaa shaqadii oo marna xafiiska u joogtaa, marna meeshii wax laga dhisayo ula socotaa, guryaha la dhisayo qualitygooda u ogaataa, qalabkii la gelinayo laftirkooda waa mas-uuliyad. Qofka waxaad u tusteen shalay oo WhatsAppka ugu dirtay oo alaabtii quruxda badneed oo Turkiga laga keenay iyo min hebla laga keenay tiri in meesha la geliyo oo berri qofka uusan muran ka imaana la rabaa. Hawshaas oo dhan say u maareysaa?
Xamdiyey, kambanigu wuxuu leeyahay wax la yiraahdo tabaqaad ama jagooyin buu kala leeyahay oy shaqadu loo kala qeybiyey. Aniguna agaasimihii guud baan ahay. Rag kaloo odayaal oo waxaa jira shirkadda qeyb raggi iska lahaa, qeyb ka mid a odayaasha kambaniga ka mid a, oo ninba shaqo u xilsaaran yahay. Ninbaa u xilsaaran xaggii, ma garanaysaa, dhismihii, ninbaa u xilsaaran xaggii paperwork iyo warqadihii iyo, ma garanaysaay, clientigii iyo, ma garanaysaay, soo dhaweyntoodii. Ninbaa wuxuu u xilsaaran yahay lacagihii oo CFO ah oo chief finance officer ah, oo lacagihii kambaniga iyo inay projectigii galayaan, mashruucyadii la geynayo, injineeradii lacagahoodii la siinayo, ninbaa u xilsaaran. Marka dabaqaadkaabaan kambaniga u sameynay. Dabaqaad walba usbuuc walbana shir baynu yeelanaa, aynu ka hadalnaa waxyaalaha soo kordha, ama dhismihii kusoo kordha, ama saleskii kusoo kordha, ama injineeradii kusoo kordha, ama xafiiskii kusoo kordha, ama shaqaalihii kale kusoo kordha. Marka dabaqaadka aynu kala sameynay, isbuuciiba hal mar baan shir ka galnaa. Xaajadii ama, ma garanaysaye, markaa wixii yimaado oo qaladaad ah waa laga shiraa, waa la xaliyaa, ama maalmaha la qabsadaa sidii loo xaliyo arrimada. Waxaan isku waafajinaa dee diintu, nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi beecuna waxaa lagu xiray laba shardi si uu u barakoobo. Annaguna inoo barakoobi mahayo haddaanan labadaa eray, labadaa arrimood aynu ka fiirnay. Wuxuu yihi sal slam: in sadaqa wabayana buurika fii baycihima. In sadaqa, qofka hadduu ganacsiga ka run sheego oo, ma garanaysa, ka run sheegiisiibaa waxaa soo geli dhismihii muddaduu qaadanayay, sida loo dhisayo, dadka dhisayo, nidaamkee loo gudageli, maxaa, ma garanaysayey, ee loo baahan yahay dhismaha, qofku muxuu siduu ula soconaya nidaamkiisii. Waa in sadaqada. Waa bayanadana waa inaad cadayso qofkii waxaad ka gadayso, inta guri, inta qolay yihiin, intay yihiin musqushoodii, cabiradoodii. Marka nabigu wuxuu yidhi sal slam marka buurika fii beyc, beecaa wuu barakoobi, dadkii waxa inaga gatayna wuu u barakoobi biidni illaahi albaari, annagii wixii gadaynana wuu inoo barakoobi faa'iidadan ka helayn.